Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo gudbinaya. Sida aanu daawadayaal ka wada warqabno, dowlado fara badan oo dunida ku yaala iminka waxa ay ku tartamayaan nidaamka baahinta maamulka. Nidaamka federaalka loo yaqaano ayaa noqday nidaamka ugu qaadashada badan qarnigan aynu ku jirno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay qaadatay nidaamkan federaalka loogu yeero sanadkii 2004, waxa uuna kaas ka dhigay dowladda Soomaaliya dowlad federaal ah. Barnaamijka caawa Islaamka iyo Nolosha waxa aanu kusoo qaadan doonaa mowduuca ah baahinta maamulka dowladnimo iyo sidoo kale federaalka sida uu Islaamku ugu lug leeyahay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Muuse Axmed Ciise oo ka qalin jabiyey ama wax ka bartay Jaamacadda Afrika ee caalamiga ah kuliyaddeeda qaanuunka iyo sharciga, isla markaana waxa uu darajada maajisteerka ku diyaariyey qaanuunka caalamiga ah. Ustaad Muuse waxa uu iminka wax ka dhigaa jaamacadaha Ummadda iyo Banaadir oo ku yaala magaalada Muqdisho, isaga oo dhiga maadooyinka sharciga iyo qaanuunka. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Sida aanu ka wada warqabno, nidaamkan loogu yeero federaalka waxa uu noqday waxyaabo fara badan oo dunida mashquuliyey, dowlado fara badanna waa ay qaadanayeen. Inta aanan usoo gelin ku lug lahaanshaha iyo asalka uu Islaamku ku leeyahay federaalka, maxaa federaal loo yaqaanaa?
Aada baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo bahda Universal barnaamijkan muhiimka ah ee ka sheekeynaya Islaamka iyo nolosha. Haddaan intaa kaga baxo mahadcelinta, nidaamka la yidhaahdo federaalku waa nidaam ka mida nidaamyada xukunka. Sidaa darteed nidaamka federaal wuxuu ka yimi markiisii hore, ereygu waa erey Latina. Sidaa darteed waxa weeye faydus, oo macnaha magaciisa uu yahay in dad macnaha laysu keeno ama isu keen dad ama unity oo kale ama unity sheegaya in la baahiyo xukunka oo two stages, laba heer ayuu yeelanaya. Labada heer uu yeelanaya waxa weeye heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Marka nidaamkaas oo hadhowna awoodaha loo qaybinayo dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ah ayaa nidaamkaas ayaa waxa loo bixiyey nidaam federaal ah. Saa darteed nidaamka federaalku wuxuu kaga duwan yahay xagga maamulka marka la eego, waxaa la kala yiraahdaa nidaamka maaragtay hal meel laga maamulo, centralized. Nidaamka maaragtay xukunka la daadejiyona waxaa la yiraahdaa decentralization ama markaziya iyo laa markaziyana waa la yiraahdaa. Marka laakiin Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa un baahin, in xukunkii la baahiyo oo la daadejiyo oo la geeyo gobol ma dowlad goboleed, dowlad goboleedkuna ay sii baahiso, iyaduna ay geyso degmooyinka iyo ilaa tuulooyinka ugu yaryar la geeyo. Marka nidaamkaas hoos ka soo bilaabaya xukunka ayaa la yiraahdaa federaal.
Xilliyadii hore ee Islaamka ma la yaqaanay nidaam federaal ah ama wax u eg?
Sidaynu wada ogsoonnahay, diinta Islaamka markii ay soo baxday nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu soo baxay, waxay un ay ku koobnayd Jaziira Alcarabiya. Jaziira Alcarabiyana waa dee meesha waa meel yar, waa la yaqaanaa Jaziira Alcarabiya ama Jasiiradda Carabta. Laakiin markii rasuulka khulafadii ka dambeysay rasuulka ayaa waxay samaysay inay xukumkii ay futuuxaad islaamiya iyo furasho islaamka ah oo badan ay sameeyeen oo ay tageen dhulal badan oo maaragtay si ay u gudbiyaan risaalada islaamka. Saa darteed waxay furteen wadamo badan oo aan berigii nebiga la furan. Saa darteed wadamadii markii la furtay.
Imaamkii ugu horreeyey ee nidaam xukuma oo macnaha nidaamsan sameeyey wuxuu ahaa Sayidina Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Sayidina Cumar binu Khadaab nidaamka uu sameeyey wuxuu ahaa nidaam u qaybinaya xukumka wilaayaat. Saa darteed nidaamka waxaynu dhihi karnaa nidaam alwilaayaat alislaamiya, wilaayaadka islaamiga ah ama gobolada islaamiga. Nidaamkaas oo maaragtay Shaam oo kale, Masar oo kale, maxaa la yidhaha, Xijaas oo markaa ay Madiine iyo wixii xaggaasa, Falastiin, dhulkaasoo dhan way gaadhay xilligii maxaa la odhan jiray ilaa Faris iyo Furus oo hadda Iiraan loo yaqaano. Marka nidaamkaas la gaadhsiiyey maaragtay oo la siiyey waali kasta inuu xukunkiisa maaragtay gaar u noqdo ayaa maaragtay la odhan karaa tusaale fiican ayay u tahay. Oo wuxuu sameeyey oo kale Cumar bin Khadaab, maxaa la yidhaahdaa, dawaawiin badan sida diiwaan asakaad oo kale, baytalmaalkii, maxaa la yidhaahdaa, marka dawaawiin badan oo maaragtay xukumka wasaaraadkii oo kale uu qaabeeyey, maxaa la yidhaahdaa, qadaagii iyo maxaa la yidhaahdaa, garsoorkii daatu wuxuu ka dhigay maaragtay sidaynu wada soonahay berigii nebigu wuu isku jiray oo maaragtay ninka xaakimka ayuunba ahaa ninka maaragtay garsooraha ah, laakiin xiliyadiisii waa la kala saaray. Marka nidaamkaas kala saaray ee maaragtay lagala xisaabtamayo waali kasta ama barasaab kasta wixii uu ku sameeyo maaragtay gobolkiisa ayaa tusaale u noqon kara. Laakiin nidaamkaasi lama mid ah maaragtay nidaamka doorashada ee waa uun lasoo magacaabi jiray.
Waxaa jira ama jiray dowlado ka horeeyey islaamka, sida Furus, Ruum iyo qoomiyado kale ama dad kale oo xiliyo hore soo noolaa oo boqortooyooyin fara badan isugu jiray. Nidaamkan federaalka u eg ee Cumar bin Khadaab xilligiisii bilaabmay, ma looga horeeyey in awoodda gobol gobol loo qaybiyo, mise islaamku wuxuu ahaa dowladda keliya ee bilowday in awoodo la siiyo ama awoodda la baahiyo?
Waxaa la odhan karaa horta islaamka ka hor waxaa jiri jiray imberaadorida. Imberaadorida ama maxaa la yirahdaa, waxaa la yirahdaa imberadoria waxa weeye, dadka aan haddaan fahamsiino, waa boqortooyo isfidisay oo xoog isku fidisay oo meelo badan ay ka joogaan ciidan. Sidaa darteed islaamka ka hor malayn maayo mana inta taariikhda aan akhriyey nidaam maaragtay boqorka ama maxaa la yidhaahdaa ka daadejisan boqorka ayaa wax kasta amri jiray. Marka nidaam in barasaab meel uu soo sheego arrimo maaragtay sida islaamka oo kale waxyaabaha ka dhacay, waxyaabaha u baahan yahay, oo Cumar bin Khadaab xitaa waxaa loo soo qori jiray maaragtay warqad lagaga ashtakoonayo maxay ahayd boqor waaligaas oo kale ayaa loo soo qori jiray. Marka nidaam saa isugu xidhan oo maxaa la yidhaahdaa barasaabkana la siiyey salaaxiyaad oo kale oo islaamka ka horreeyey inta taariikhda ku qoran lama hayo. Marka nidaamka federaalka waxaa la odhan karaa diinta islaamku waxay tahay nidaamkii ugu horreeyey ee wax u eg federaal sameeya.
Wax walba waxaa keentaa baahi markaasi taagan, bini aadamkuna uu isku dayo si uu uga baxsado inuu u bedelo hab nololeedkiisii ama hab maamulkiisii. Nidaamkan qaybinta awoodda ama baahinta awoodda maamulka ama federaalka, magaca doonta u bixi, maxaa baahiyaha oo keenay? Maxaa loogu baahday nidaamkan oo looga guuray nidaamka dowladaha dhexe?
Nidaamkan la yidhaahdo federaal waxa ugu muhiimsan ee keenay waxa weeye in ay jiraan dad kala duwan horta oo maaragtay xagga maaragtay cirqiga iyo xagga jinsiga iyo dhaqanka iyo waxyaabo badan oo noocaasa ay ku kala duwan yihiin.
dhaqanka
Kow, nidaamka qeybta kale oo iyana keenaysa in maaragtay la sameeyo federaal waxa ugu muhiimsan in la baahiyo adeegyada dowladda, si aan adeega dowladdu aanu maaragtay caasimadda qura aanu u joogin oo hoos looga soo bilaabo. Nidaamkaasina wuu keenayaa. Ta kale wuxuu keenayaa in ay dadku isku kalsoonaadaan oo aanay eedayn dowladda dhexe oo qura, Laakiin ay maaragtay ay iyagu uun is eedeeyaan, maadaama ay dadkii ay iyagu hoos ka soo doorteen ay wax kaga dheeleen. Marka iyo barnaamijkan la yiraahdo xagga maaragtay safarka oo dadkii dhibaato waxay maaragtay marka la yiraahdo caasimadda ayay dadku wada imanayaan, waxay ku noqonayaan maxaa la yidhaha buuq. Marka buuqaas in caasimadda laga qaado oo maaragtay xoogaa xorriyad yar la siiyo gobollada ay ku dhaqdhaqaaqaan ayuu maaragtay sababaha keena ay ka mid tahay. Waxa kale oo haddaynu tusaale usoo qaadano Soomaaliya oo kale, waxyaabaha keenay federaalka waxa ugu muhiimsan dowladdii dhexe markii ay dhacday, dadku aamin la-aan ayuu maaragtay waxaa la yidhahda aamin darro ayaa ku dhacay maaragtay in meel laga wada xukumo. Saa darteed maadaama dadku ay isku dhaqan yihiin, isku af yihiin, isku di yihiin, xataa isku madhab yihiin, shayga qura ee la odhan karo Soomaalida federaal uu ku kalifay waxa weeye inaanay ku kalsoonaan dadkii dowladdii dhexe ee Xamar laga maamulayay. Saa darteed kalsooni darradaas ayay u noqotay xal, ayay u noqotay xal. Waxaana la yidhaahdaa maaragtay federaalka maaragtay innaga federaalkeennu waa federaal haddii la hagaajiyo, la qaabeeyo, uu noqon karo in gobolladu ay ku tartamaan maaragtay wax soo saarka, oo la yidhaahdo maamul hebel ayaa ka fiican maamulka kale xagga maaragtay maamul wanaagga iyo xagga maaragtay cadaaladda iyo xagga maxaa la yidhahda dadkiisu qaabka ay ula shaqeeyaan. Wax lagu faanu noqon karaa haddii aynu si fiican u adeegsano. Haddii dhanka kale xun aynu u adeegsanana, wuxuu noqon karaa waxyaabo maaragtay lagu tartamo oo reer kasta uu yidhaahdo meesha anaa iska leh oo kale.
Xilliyadii hore islaamka haddii aanu ku laabano, gaar ahaan xilligii Khulafaa Raashidiin ama Cumar bin Khadaab si gooni ah, maxaa duruufo ah oo keenayay xilligaas, iyadoo islaamka uu faafayay oo meelo kamida Furus iyo Ruum iyo Masar la gaarayay, maxaa ku qasbayay in nidaamka la baahiyo oo gobol gobollo awoodda loo siiyo?
Sida la wada ogsoon yahay, nidaamka maaragtay heerka lagu yaqaano waxa ugu muhiimsan qofku marka uu mar kasta oo laga sii fogaado caasimadda oo maaragtay futuuxaad islaamiya ama furashooyin islaamka uu sameeyey oo guulo badan oo islaamkii soo hooyey, taasi waxay keenaysaa in laga fogaaday oo islaamku markuu maaragtay Furus qabsanayay iyo markuu Masar oo kale oo Afrika ah uu imanayay oo Afrika iyo maaragtay waqooyiga Afrika ah, inta uu ka ogaan karo khaliifka muslimiinta ama amiirka mu'miniintu intuu ka ogaan karo ayaaba iska yar. Saa darteed waxay keentay in maaragtay waali la sameeyo oo xukunkii la baahiyo oo waaligaasi lala xisaabtamo oo uu soo gudbiyo waxyaabihii maaragtay khaladaada ama waxyaabaha uu u baahan yahay. Gaar ahaan xitaa waxaa laga dareemi karaa in nidaamku uu baahsanaa sekada oo kale camal.
Waa hagaag, waanu usoo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Baahinta nidaamka dowladnimo ayaanu caawa uga hadlaynaa. Ustaad Muuse Axmed Ciise ayaa barnaamijka marti igu ah. Waxaan barnaamijka qayb ka ah sidoo kale khadadka taleefanada, inaga oo dhagaysan doona fikiradiina ku aadan mowduuca aanu ka hadlayno. Sidoo kale haddii aad qabtaan su-aal ku saabsan mowduuca, waxa aad si toosa u weydiin doontaan martida caawa barnaamijka. Daawadaha ugu horeeya ayaanu siinayaa khadka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid.
Waxaa la yidhahdaa Shakiib Xaashi Nuur, waxaan idinkala soo hadlayaa Kismaayo.
Soo dhawow, fikir ama su-aal waxa aad barnaamijka ku biirin lahayd.
Balse waxaan mataqaanaa weydiin lahaa, su-aal baan qabaa xagga federaalka ah, ma garat?
Haya, orowgal.
Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo federaalka waxa la yidhaahdo in aad mataqaanaa iga siiso bal iskaga jaahil bixiso. Waxaan kala garan waaya federaalka ma dadkaa samaysta mise horta dawladda dhexaa samaysta federaalka? Waa su-aasheeda koowaad. Mideeda labaad waxay tahay diinta islaamka maamuladan kale gooni goonida ah ee mataqaanaa qolada meel ay wax ku samaysanayso maxay ka qabtaa diinta islaamka?
Waa hagaag. Labada su-aalba si ayay mawduuca xiriir ula leeyihiin. Abuurbitaanka ama samaysiginka maamul goboleedka, Innaga oo aan eegeynin waxa iminka taagan iyo sida Soomaaliya ay tahay. Xilliyadii aan ka hadlaynay, waxaad soo sheegtay Islaamku inuu ahaa dadkii ugu horreeyey ama dowladdii ugu horreysay ee maamul baahisa, walow aan magacan federaalka loo oqon. Dadka ma iyagaa dooran jiray mise waa loo soo magacaabi jiray? Yay ahayd cidda maamulada dhisaysay?
Sida Islaamka ku cad ama taariikhda Islaamka marka lagu noqdo, siirada waxay sheegaysaa taarikhda Islaamka marka lagu noqdo in maamulka maaragtay uu soo magacaabi jiray had iyo jeer khaliifka muslimiintu. Khaliifka muslimiintuna markaa wuxuu ahaa nin ay la mubaayacoodeen, ay beeco la galeen dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, muslimiinta oo dhan. Laakiin wuxuu soo magacaabayaa khaliifku ninka guud ee maaragtay barasaabka ah. Wixii ka hooseeya barasaabka dadka ayaa maaragtay iska soo dhex saaraya, oo macnaha dadkii culimadoodii iyo, maxaa la yidhaahdaa, shuyuukhdoodii iyo dadkii ugu caansanaa iyo waxaas bay saasay ahayd berigii Islaamka hore saasay ahayd. Laakiin hadda waa waxa weeye haddaynu hadda eegno su-aashaada.
Su-aashiisa labaad waxay ku saabsaneyd dadku haddii ay isxilqaamaan ee iyagu maamul samaystaan, kadibna ay dowladdii ula tagaan, iyaduna sidee u ekaanaysaa?
Horta sida muhiimka ah Islaamka marka la eego, Islaamku wuxuu leeyahay laba marjic, Qur-aanka iyo sunnada. Qur-aanka iyo sunnadu markaa dadku waxay ku heshiiyaan oo maaragtay la odhan karo dastuur ayaa kusoo xigi kara. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in dastuurka maaragtay lagu qoro arrintaas, oo maaragtay dastuurku haddii uu markaa u sheegayo qaabka maaragtay dadku ay u dooranayaan. Haddii kale fowday noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa in laga baxo maaragtay dowladdii maaragtay federaalka ahayd oo hagaa haybadeedii ay weydo. Dadka marka waxaa laga rabaa in dastuurkaas uu noqdo dastuur sheegaya awoodaha dowladda federaalka iyo awoodaha dowladda dhexe, dowladda dowlad goboleedka macnaha baan ujeedaa.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu dib ugu soo laaban doonaa dhibaatooyinka ama baahinta nidaamku ma leedahay dhibaatooyin, faa'iidooyin u gooniya oo ay meelaha kale kaga duwan tahay sidoo kale ma jiraan. Waxaanu soo qaadan doonaa tusaalooyin xilliyadii hore ee Islaamka oo labada dhinacba isugu jira, balse waxaan fursad siinayaa daawade khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Adoo codkaaga kor u qaadaya, kusoo dhawo barnaamijka, noo sheeg magacaaga iyo meesha aad joogtid.
Waa ku dhawahay, magaceyga waa Cabdinaasir Caalim, waxaan joogaa degmada Afgooye. Walaalkeen waxaan weydiin lahaa su-aal oo run ahaantii diini ah oo inta badanna saameyso maamulada ka dhisan maxaa lahay dalkeena. Waxaa jira run ahaantii jidgooyo aada u tiro badan oo yaala wadooyinka oo Soomaaliya oo idil qaarkood, maamulada diiniyan ahaan iyaga oo xaaladaasna dhibaato ay ku qabaan wadooyinkaas jidgooyayaalka yaal. Soo dembi kuma naqon karto in maamul dad shacab ah mas-uulka ah haddana raalli ka naqanaya in jidgooyo wadooyinka yaala?
Adoo mahadsan, su-aashaada haddii adoo soo koobaya aad dib ugu soo celin kartid, codkaagana aada uu u gaaban yahay.
Waxaan weydiinaya jidgooyinka wadooyinka yaal maxay ka qabtaa diinta Islaamka oo isbaarooyinkan oo la jeedaa?
Jidgooyooyinka waxaan rajaynayaa mawduuc gooni u tuman inuu yahay oo aanan ka hadlaynin dhibaatooyinka. Taasna waxaa la isku raacsan yahay nidaam walba uu jira oo jira inaysan jidgooyo iyo ama isbaaro sidaa doonta ha tiraahdo aysan marnaba asal ku lahayn, ama nidaam islaami ha ahaado ama nidaam kale ha ahaado. Waxaan rajaynayaa inaan daawadaha kale u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga iyo meesha aad ku sugan tahay?
Waa Maxamed Cali oo jooga Muqdisho.
Maxamed, soo dhawow, fikir ama su-aal waxa aad barnaamijka ku beerin lahayd.
Waxaan weydiin lahaa profesorka, ma jirtaa, muxuuse ka ogyahay nidaamka federaalka iyo sharciga Islaamku inay iswaafaqayaan?
Federaalka?
Nidaamkan federaalka ah ee dowladda u degtay iyo sharciga Islaamku inay iswaafaqsan yihiin.
Waa siinaynaa fursadda. Dabcan waa akhrisay, qof qaanuuniya tahay. Nidaamka federaalka hadda degsan iyo sharci ahaan islaamku muxuu ka qabaa?
Horta sida la wada ogsoon yahay, islaamku waxaa jira fiqi la yidhaahdo fiqu nawaasil, waxyaabaha soo dega maaragtay oo macnaha soo cusboonaada ayaa jira. Fiqigaasi wuxuu sheegayaa wuxuu haddii aanu khilaafsanayn asalka qur-aanka iyo sunnada oo barnaamijku uu yahay xukum. Horta sida cad sunnadu waxay, qur-aanka iyo kitaabka iyo sunnadu waxay samaysay waxyaabana way caddaysay oo maaragtay qadci weeye, waxyaabana waxay samaysay marin oo xoogaa waxay siisay masaaxo ama maaragtay meel boos bay siisay si maaragtay dadku ay iyagu maaragtay ay howlahooda uga tashadaan. Marka nidaamka xukumka waxaa laga eegayaa inuu cadaalad leeyahay, inuu shuuradii oo islaamka wa amruhum shuuraa baynahum, in Allaha yaamurukum an tu'addu lmaanati ila ahliha wa idaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli, nidaamkaasi inuu cadaalad leeyahay oo maaragtay oo sidii cadaaladdaheed loogu dhaqmayo, iyo shuuradii wa amruhum shuuraa baynahum inuu dadkii la tashanayo. Nidaam kasta oo cadaalad leh iyo nidaam kasta oo shuuro leh oo dadka la tashanaya, qaabkuu doono ha u dhisnaadee. Hadda waa inagoo ka sheekeynay wilaayaat alislaamiya in Cumar bin Khadaab uu qaabeeyey nidaamka islaamka si aanu nebigu u qaabayn, isaguna ijtihaadaadkiisa ayay ahayd. Marka nidaamkanna waa ijtihaadaad ama dadaal bashari ah. Dadaalka bini aadamku uu sameeyo oo xukumka ah haddii aanu ka hor imanayn nas sariixa waa mubaax weeye, waa arrin bannaan.
Wagaag, baahinta maamulka dowladnimo dhibaatooyin halis ku ah dowladda nidaamkaas qaadatay ma jiraan?
Horta way jiraan oo nidaamka wax kasta waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay advantage iyo disadvantage, faa'iido iyo faa'iido daro iyo khasaare.
Faa'iido iyo khasaaro.
Marka faa'iidada ugu muhiimsan, khasaaraha uu leeyahay ama dhibaatada aad hadda ku tilmaantay, waxaa ugu muhiimsan in maadaama dadkii xorriyad la siiyey oo gobolladii xorriyad la siiyey inay usii dhowaadaan inay go'aan. Markaas go-niinkaasi horta wuxuu noqonayaa mushkiladda ugu muhiimsan. Mushkiladda kale wuxuu noqonayaa ama maaragtay mashaakilka ama dhibaatooyinka qaraarka qaabkii loo qaadan lahaa Go-aanka, oo go-aankiibaa wuxuu noqonayaa wuxuu ku jirayaa gobollo in maaragtay laga sugo qaraar maanta la rabay.
Go-aanka.
Xukuumaddu markay tahay xukuumad dhexe, qaraarkeeda waxay samayn kartaa golaha wasiirada ayaa fadhiisanaya. Golaha wasiiradu markay fadhiistaan markaba way soo saarayaan, ma fahanti? Khaliifa ka mu'miniinta iyo maaragtay dadka kale oo xukumayo ayaa fadhiisanaya. Markay fadhiistaan markaba way soo saarayaan. Laakiin nidaamka federaalku saa ma noqonayo. Waxa weeye marka hore waa inay soo fadhiistaan maamul goboleedku. Maamul goboleedku markay arrintii soo baasgareeyaan ayaa dowladda federaalka loo keenaya. Dowladda federaalka marka loo keeno wixii ay diidan tahay ayay calaamadinaysaa oo dib bay ugu soo celinaysaa. Marka xoogaa qaraarkii isku noqnoqosho ayuu noqonaya. Ta kale, dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah xagga maaliyadda. Xagga maaliyadda, budgetka halkii hadda markay dowladdu ay tahay dowlad dhexe qura, wasiiro qaran qura ayay leedahay. Hadhow maamul goboleedyadu waxay yeelanayaan wasiiro goboleed iyo baarlamaan goboleed. Marka dowladda dhaqaale badan ayaa kaga bixi doona mushahar oo maaragtay dad siyaasiyiina oo cusub ay siiso. Marka dhibaatooyinka uu leeyahay ka mid.
Xilli marka dadka federaalka naqdiya ama diidan Soomaaliya markaan usoo laabano, waxay aada uga hadlaan in federaalku uu bilow u yahay in waddanku kala gogo'o, uu dowlado yaryar kala noqdo. Dib marka loo eegana baahinta nidaamka xilligii Mucaawiya oo dhulkan Sham la oran jiray oo Suuriya iyo ka talinayay, markii dambe inuu Cali oo khaliifadii ahaa la dagaalo oo fitno ka dhacdana waa ay keentay. Ma la dhihi karaa kala gogo-anka ama fitno dagaal oo waddanku uu faraha la galo ayuu sabab u noqon karaa federaalku?
Horta federaalku saynu hore usoo sheegnay waa nidaam ka mida nidaamka laysku xukumo oo xukumka ah. Nidaam kasta marka Waa inagii niri dhibaatadiisa wuu leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay nidaamka laysku xukumayo ma aha, ee waxa weeye dadka xukumaya qaabka ay u qaabeeyaan. Dadka hadda, dadka adduunka ku dhaqma sida maaragtay hadda kasoo qaad Imaaraadkoo kale. Imaaraadku waa dal islaama. Qaabka ugu dhaqmo federaalku waxa weeye ilaa iyo hadda imaarad imaarad weeye. Marka imaarad kasti waxay ogoshahay in imaaradda Abu Dhabi ay caam noqoto. Marka nidaamkan aad tiri go-itaanku, haddii dadka xukumaya maaragtay ay noqdaan dad maaragtay zucamaa ah oo maaragtay nukhba ah oo siyaasiyiina oo ka fekeraya maaragtay aayaha ummadda, noqon mayso dhibaato ku noqon mayso. Laakiin haddii ay noqdaan dad maaragtay un iyagu waxay doonaan ama lacag ama waxyaabo kale ama masaalix ama dana ay leeyihiin, waa waxa weeye dhibaatooyinka uu keeno federaalku ay ka mid tahay go-itaanku.
Waxyaabaha loogu baahday in nidaamka ama awoodda la baahiyo xilliyadii hore ee islaamka waxaa ka mid ahaa islaamku inuu meelo badan gaaray, dad kale jinsi ah inuu gaaray, dad ayaga laftooda dhibaatooyin kala tirsanaya inuu gaaray, oo Ruum iyo Faris oo isdagaalayay oo muddo dheer colaad ka dhexaysay uu gaaray. Sidoo kale ee Afrika iyo meelo dadku kala luqad duwan yihiin uu soo gaaray. Kan Soomaaliya maxaa lagu salayn karaa?
Nidaamka federaalka Soomaaliya waxaa lagu salayn karaa waa xaalad gooniya hadda, xaaladaha adduunka maaragtay cusub oo la odhan karo nidaam cusub weeye. Ka Soomaaliya waxaa lagu salayn karaa inuu yahay xal dad is-aamini waayey baa la odhan karaa. Xal buu wuxuu u noqday dad is-aamini waayey, laakiin lama odhan karo waa nidaam maaragtay ku habboon Soomaaliya oo kale. Si uu ugu habboonaan karaa oo haddii si fiican dad waaciyiina oo maaragtay kasoo baxay maaragtay wada brofesora ah oo dalka u fekeraya oo maaragtay oo Ilaahay ka baqaya haddii ay noqdaan. Laakiin haddii kale waxa weeye nin kasti macnaha kalsooni daradaas ayuu sii xoojinaya. Marka kalsooni daradaas ay dadku isku qabaan, haddii qof kasta uu isxukumo isagu, kadibna uu dadkii uu matelayay uu usoo dirsado dowladda dhexe, waxaan u malaynayaa in maamulkaasi uu noqonayo maaragtay maamulkii loo baahnaa. Adduunkana waxaa la yidhaahdaa qofku inuu mutafaa'il noqdo oo wax khayra uu rajeeyo, waayo tafaa'alu tajidu khayran. Marka waxaan aaminsanahay maadaama hadda aanu doodba ka taagin federaalku oo hadda ay dowladdii Soomaaliya ay qaadatay, in hadda laga doodo sidee federaalka qaabkii saxda ahaa uu u noqon karaa maaragtay oo loogu salayn karaa diinta Islaamka, maadaama dadku maaragtay aanay dad kala fog aanay ahayn oo isku diina, isku afa, isku luqada, in un maaragtay dadka loo kala saaro habka maaragtay siyaasiga ee hoosta ay kasoo dooranayaan bes, laakiin aan dadka maaragtay fawaariqda ama waxay ku kala disan yihiin aan xoogga la saarin.
Ma la og yahay awoodda la siiyey maamul goboleedyada ama wilaayaadkii xilligaasi la jiray marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo militariga iyo ismaamulka kale oo maamulka dhexdiisa ah?
Berigii islaamka, futuuxaadkii islaamku markuu dhacay ama imaarada hadda Sham oo kale, Mucaawiya wuxuu xukumayey ilaa berigii Cumar bin Khadaab. Marka isagaa sekada ka qaadi jiray, isagaa maaragtay maamuli jiray, isagaa waxay u baahan yihiin jeeshkeeda maamuli jiray. Marka maamul macnaha la odhan karo shibha istiqlaal uu xor ayuu ka ahaa khaliifka weyn ayuu in badan ku raagay Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo in badan oo macnaha uu hayay. Marka nidaamkaas aad buu u fiicnaa oo nidaamka islaamku marka la yidhaahdo nidaamka federaalka, marka dadku ay maaragtay sheegayaan oo ay leeyihiin islaamka ayaa federaalka u horreeyay, waxyaabaha ugu muhiimsan ay sheegaan waxaa ka mid ah nidaamka sekada. Nidaamka sekadu saynu naqaano, sekadu waa rukni ka mid ah rukniga islaamka oo rukniga la odhan karo rukniga maaragtay marka rukniga saddexaad baa la odhan karaa marka salaada iyo shahaateynka laga yimaado. Ruknigaas marka qaabkii loo qaabayn lahaa oo maaragtay hadda haddii fuqaro laga helo gobol, nidaamka federaalkuna wuxuu qabaa in dadka hadday u baahan yihiin sekadaas dadkaa la siiyo. Nidaamka islaamkuna wuxuu qabaa isla sidaas, macnaha in la siiyo dadkaas, kadibna wixii dheeraada la geeyo gobolada kale. Saa darteed nidaamka xitaa loo qaybsanayo maaragtay khayraadka waxa weeye in qayb laga siiyo Khayraadka wadanka in qeyb laga siiyo maaragtay 50% hadday noqonayso ama 40% maaragtay meesha uu khayraadku ka soo baxo oo gobolkaas ah. Marka nidaamkaas berigaas jiri jiray, sekada ayaa muhiim u ah, iyo in maaragtay Mucaawiya uu ahaa nin maaragtay xor ah oo maaragtay Shaam oo dhan xukumayay.
Haddii aan hadda dunida aanu hadda joogna ka hadalno, wadamo badan oo waaweyna waxay qaateen nidaamka federaalka. Ma wadamadaasi ma yihiin kuwa dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba dunida u horreeya oo aan la dhihi karo waa looga dayan karaa?
Haa, waxaa la odhan karaaba nidaamka dowladda ugu weyn ee hadda caalamka uguna muhiimsan uguna dhaqaale badan, xitaa la odhan karo lacagteeda adduunka oo dhan bay gaadho, Maraykanka, waa dowlad federaala. Weliba innagu waxaynu la ordaynaa maxay 18 gobol oo yaryar oo la odhan karo wax yar ah, iyadu waa 50 gobol oo qaarad camal ah. Marka nidaamka ay isu maamulaan oo loo soo doorto barasaabkaas oo barasaabkaasi uga dambeeyo ninka maaragtay ugu sarreeya Obama oo kale, waa nidaam la odhan karo maaragtay lagu dayan karo. Nidaamka maaragtay diintu ma diideyso wixii wanaagsan in aad kaga dayatid dadka. Waxaa la yidhi alxikmatu daalat lmu'min, xikmaddu waa qofka islaamka ah way macnaha meel kastay ka taalla, anaa wajadaha fahuwa xaqu biha, meel kastuu ka helo isaga ayaa xaq u leh. Marka wixii aan diinta ka soo horjeedin ee fiican waa la qaadan kara. Marka nidaamkaas way Maraykanka tusaale ahaan oo dowladda ugu weyn ah oo dhulkeedu ballaaranya, dowlad dhulkeedu uu yar yahayna waa soo qaadan karnaa. Tusaale ahaan Switzerland baa la dhihi karaa. Marka saddex qowmiyadood baa Swisska iyo maxaa Belgium iyo Faransiis iyo baa ku nool. Marka dowladdaas oo yar iyana waa dowladda qura ee maaragtay xuquuqal insaanku uu maaragtay base u yahay Geneva, maxaa la yiraahdaa, bangiyada caalamka lagu aamino ay u tahay. Marka waxba la odhan karaaba nidaamka federaalka haddii si fiican loo qaabeeyo wuxuu noqon karaa nidaam lagu guuleysto.
Waa hagaag, su-aalaha anaga oo dib ugu soo laaban doonaa. Daawade khadka ku jira ayaanu fursadda siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halka aad naga soo wacaysid.
Aadaa ugu dhawaa walaale, waa Zaynab Xarbi Geeri iyo xaafadda Sanca.
Aha, su-aal ama fikir, maxaad barnaamijka uga qayb qaadanaysaa?
Horta ugu horreyn waan salaamayaa Yuusuf Fadhiye iyo barnaamijka qofkooda iyo Universal oo waxaan weydiinayaa barnaamijka federaalka ma la dhihi karaa shareecada islaamka wax badan ma ka waafaqsan?
Su-aashaada adoo xoogaa codkaaga kor. Waa hagaag, daawadahaasi khadka ayaa ka go'ay. Dib ayaanu ugu soo laaban doonaa khadadka taleefanada. Sababta ugu weyn ee abuurtay nidaamkan baahinta ama federaalka waa waxaa lagu sheegaa inay ahayd ballaarashadii dhulka dowladda islaamka ay xukumaysay. Waxaa ugu soo sokeeyey oo iminkan aanu ka hadlaynay waxay ahayd wadamo waaweyn oo Maraykanka iyo Switzerland ay ka mid tahay. Maadaama dunida ay teknolojiyad fara badan ay soo gaartay, teknolojiyaddu ay hormartay, ma la dhihi karaa iminka looma baahno oo xafiiska ku yaala Gaalkacyo waxa uu si fudud dokumentiyadiisa kusoo gaarsiin karaa Muqdisho ama Saylac?
Horta nidaamka aynu ka hadlayno waxa weeye nidaamka hadda runoo waxa la globalizationka ama cawlama waxa la dhaho. Caalamkii oo dhan wuxuu noqday maaragtay tuulo yar oo meeshii wax kasta macnaha waad ogaanaysaa. Haddana nidaamka aynu ka hadlayno waa nidaam dad, kamaynu hadlayno nidaam maaragtay technology iyo waxaas. Nidaamka dadku waxa weye dadku inay ku kalsoonaadaan dadka xukumaya. Saa darteed inagu barnaamijkan aynu hadda ka hadlayno waa kalsooni, dadku inay soo doortaan dadkii. Marka u malayn maayo waraaqo lasoo qaado iyo waxaas haddii dalku aanay kugu kalsoonayn oo aanayba meeshii warqadaha loo soo qaaday aanay ku kalsoonayn inay maaragtay ama warqado usoo dhacayeen in maaragtay ay maaragtay nidaamkaasi uu ku habboon yahay u malayn maayo. Nidaamkan federaalku maadaama uu maaragtay hadda uu noqday nidaam maaragtay la qaatay, isagoo federaala ayaa haddana laga faa'iideysan karaa maaragtay technolojiyadan. Isagoo nidaamka qof federaal qaatay ayuu haddana maaragtay sidii aan sheegay taklifadii badnayd ee maaragtay ama kharashkii badnaa ee gelaya xagga maaliyadda ee qaraaraadka ayuuba yarayn karaa, oo maaragtay qaraaraadkii maanta soo baxay Dowladda ayaa maaragtay email loogu soo diri karaa. Marka si kalaaba looga faa'iidaysan karaa, laakiin maamulka inuu maaragtay noqdo maaragtay mid base ku ah maaragtay ama grass root waxaa la dhaho hadda loo bixiyay baryahan dambe, ama buni meesha hoose undergroundka maaragtay kasoo baxaya inuu noqdo ayaa maaragtay Soomaaliduna hadda saasay macnaha qof kasti uu rabaa. Laakiin in la qaabeeyo oo maaragtay federaalku wuxuu ku fiican yahay baa la yidhaahdaa diversity within unity weeye aslan, waa kala duwanaansho oo midnimo keenaysa. Marka hadda laakiin kala duwanaansho oo iskhilaaf keenaysa maa hadda Soomaalidii iyagu khilaaf bay kusii wadaan. Marka inaynu iska dayno khilaafka ayaan soo jeedinaya.
Waa hagaag, daawado kale oo khadka ku jira ayaanu fursadda siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Walaal, magacayga waa Amal.
Aha, kusoo dhawo barnaamijka, Amaan.
Walaal, waan ku dhawahay. Waxaan rabay inaan fikir ahaan fikirkan federaalka ah, maamul goboleysiga ah, ma la dhihi karaa fikir Soomaalida mar walba isku keenaya ma ahan? Nacam, kasoo qaad muwaadin ahaan qof walba inuu gobol sheegto iyo inuu meelo qaar ay kasoo wada jeedaan dadka ay ku wada faanaan, ma noqon karto mid Soomaalida isku keenayso, ma ahan, ma dhihi karnaa fikir ahaan?
Waa hagaag, waxaan siinaynaa doctor ustaadka. Kala sheegashada iyo qof walba meeshii uu ku dhashay inuu dib ugu laabto, la ogaado, dadku kala baxaan, sow lafteeda kala qoqobnaan ma keeni karto?
Horta nidaamku hadduu xita yahay nidaam maaragtay centralized oo gobol maaragtay maxaa la yirahdaa dowlad dhexe laga xukumo, xitaa daatu taa daatu ama iyada darteeda waxa weeye nidaamkaasi wuxuu noqonayaa nidaam lagu ogyahay gobolkaaga.
Taas laftigeeda.
Isaga daatu gobolkaaga waa lagu ogyahay, isaga laftigiisa waa lagu ogyahay gobolka aad macnaha kasoo jeeday. Marka haddii si fiican loo qaabeeyo oo qofku maaragtay uu nidaamkiisa maaragtay federaalka ama dowladda uu maaragtay ka yahay uu ku faanayo, uuna soomaalinimadii weyneyd uu ogyahay inay ka weyn tahay oo waxani uu gobol yahay yar oo ismaamul hoose uu yahay, hadduu qofku aamino, waxa weeye taasi waxay keenaysaa inuu qofku maaragtay kala duwanaanshaha iyo maaragtay waxyaabaha dadku kala duwan yihiin iyo dadkaa badan uu baranayo inuu ka faa'iido. Laakiin haddii uu maaragtay qof kasti uu gobolkiisa ammaanayo oo gobolkiisa qura uu joogayo, waxa weeye taas qudheedu waxay noqon kartaa, se walaashay sheegtay, dhibaato weyn ayay u keenaysaa maaragtay qarannimadii.
Dhibaatooyinka Soomaaliya haysta waxaa ka mida ama waxyaabaha ugu waaweyn ka mida qabaliyadda ama qofka inuu casabiyad qaado oo ku dagaalamo qabiilka uu yahay iyo meesha uu kasoo jeedo. Tii lafteedii ayay sii dhiirigelinaysaa, ma la dhihi karaa, maadaama Islaamku uu casabiyadda ama qabyaaladda uu aada ula dagaalayo?
Horta nidaamkan qabaliyadda ama Soomaalida waa nidaam Ilaahay uu maaragtay, waxaa la odhan karaa Ilaahay iyana dhihina, waxaa la dhihi karaa nidaam maaragtay dhibaato badan ku noqday macnaha Soomaalida ayaa la dhihi karaa. Nidaamkaas marka meel kasta oo qofka Soomaaligu joogo, hadduu federaal yeesho iyo hadduu dowlad dhexe yeesho iyo hadduu wax kasta yeesho, wuu soo gelinayaa. Laakiin federaalka waxanba beriga hore waxba la islahaaba federaalka ayaa lagaga baxaya, maadaama reero kala duwan oo gobollo laysugu dhejinayo oo hal gobol aan wixii ahayno laba gobol iyo wax ka badan la yiri. Macnaha it means waxay taasi macnaheedu tahay in qabiilo fara badan laysugu darayo maamul goboleed. Macnaha tibaa waxay keentay in maaragtay la yiraahdo macnaha reerahani way ku yaryihin reerahan. Marka dee dadku say u fekerayaan unbaa dhibe, laakiin waxaa la rabay inba laysku barto oo reero badan maaragtay ay wadaagaan maamul goboleedka.
Waa hagaag, khad telefon ayaan siinaynaa mar kale fursad. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wax jirteen oo gudbi lacagtina waa markay dhamaartaa.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid.
Haa, waa ku dhawaay saaxiibow. Kuleeyahay magacayga waa Mawlid Sheekh Abuukar ee jooga degmada Hodan.
Soo dhawow, fikir ama su-aal, maxaad barnaamijka uga qayb qaadanaysaa?
Niyo aniga waxaan uga qayb qaadanaya kulley annaka haddii aan nahay Soomaali, kulley dad waxaan nahay isku jinsi ah, isku diin ah. Kulley nidaamkan federaalkan waxaa loogu talagalay saa qiyaasaha ii sheegay wadamadan sida hadda America oo kaleeto, waa dal oo ii sheeg oo kale dad oo kala jinsi duwan, kala diin ah. Kulley aniga waxaan isdhihi lahaa nidaamkan federaalka waxaa loogu talagalay ii sheeg dad oo kala jinsi ah, kala diin ah waxaas, laakiin Soomaali waa isku diin, waa isku jinsi.
Marka saaxiiba, aniga fikir leh waa su-aal, laakiin ma qabo, laakiin Soomaaliya waxaa aaminsanahay inuu barnaamijkan federaalka inuu anficin.
Aadaa umahadsan tahay. Soomaalida sanadkii 2004 markii nidaamkan lasoo bandhigay, waxaa shacabku ama dadka gudaha ay kala hor yimaadeen in aysan u arkin inuu yahay nidaam Soomaalida la noolaan karo. Tusaale ahaan, haddii aan usoo qaadano Nigeria, kacdoonkan iyo dagaalada hadda socda waxay ka bilowdeen nidaam gobol la siiyey, gobolkana dad muslimiin ay deganaayeen oo bilaabay inay dabaqaan shareecada Islaamka. Ma la dhihi karaa kala qobqobnaan iyo in diinta lafteedu ay dad soo farageliyaan uu keeni karaa?
Nidaamkan federaalka lama dhihi karo. Nidaamka horta federaalka, haddii aynu eegnay macnaha nidaamkii berigii Cumar bin Khadaab oo islaamku macnaha uu wilaayaad ka dhigay aynu aragnay, nidaamkaas waxa weeye dadka qaabka ay macnaha u tadbiiqiyaan maaragtay ayay ku xidhan tahay. Nidaamka hadda federaalka aad sheegaysid Nigeria oo kale, haddii ninka federaalka haysta oo maaragtay guddoomiyaha ama madaxweynaha gobolkaas meesha maamula, haddii uu u ogolaan lahaa in shareecada islaamka lagu xukumo maaragtay wixii waqooyiya oo kale, waxay u ahaan lahayd xadaarad maanta lagaga daydo oo wax maaragtay ay soo kordhiyeen xitaa Afrikaanku bay noqon lahayd, oo in wadan macnaha isku mida qeybna islaamka lagaga xukumo, qeybna lagaga xukumo gaaladii, oo hadhow xitaa islaamku waa kusii yara fidi lahaa. Laakiin tiibaaba dhib keentay oo maaragtay waa loo diiday. Mar haddii loo diidayna macnaha kacdoomo badan ayaa dhacay. Marka waxaan aaminsanahayba in federaalka laga faa'iideysan karo oo maaragtay gobolada maaragtay wixii kala duduwan, hadda Nigeria oo kale, innagu hadda maba kala duwanin, laakiin Nigeria oo kale way ka faa'iideysan kartay macnaha, laakiin nasiib darro waxay sidii khaldaneed ayay uga faa'iideysatay.
Gabagabada barnaamijkan kusoo dhawaanay, waxyaabo caddeynaya in nidaamka federaalku uu asal ku leeyahay diinteena Islaamka oo 1 iyo 2 iyo 3 aan dhihi karno.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee federaalka la dhihi karo asal ayuu ku leeyahay, waxaa ugu muhiimsan horta nidaamka federaalku sida ugu muhiimsan waxa weeye inuu yahay nidaam kala baahinaya xukumka. Saa darteed Cumar bin Khadaab, taariikhda islaamka marka loo noqdo, oo marka taariikhdu waa master ka mida macnaha masaadirta islaamka laga soo qaato, taariikhdii markaynu eegno Cumar bin Khadaab wuu dedejiyey xukunkii. Cumar bin Khadaab wuu dedejiyey. Marka maadaamuu Khaliif oo xadiiskiina uu lahaa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin, saa darteed sunno ah in la baahiyo xukumka waxaynu ka qaadanay Cumar bin Khadaab. Saa darteed waa sunnadii Cumar bin Khadaab, waxayna muhiim u tahay maaragtay in maaragtay sakadii iyo maxaa leeyahay xukumkii kale iyo waxyaabahaas oo dhan ay dadku ka faa'iidaystaan.
Ustaad Muuse Axmed Ciise waxa uu marti iigu ahaa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo caawa idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay. Khaalid Maki Xaaji Banaadir oo gacan ka helaya Axmed Xafaaro ayaa barnaamijka farsameynayay. Inta aanu dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.